Islaan Bashiir Islaan Cabdulle oo muddooyinkii dambe safar ugu maqnaa dalka dibadiisa ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana gegida diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, nabadoono, waxgarad, dhalinyaro, haween, xildhibaano ka tirsan Puntland, siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay Puntland iyo dowladda dhexe. Ugu horeyna waxaa soo dhaweyn kadib goobta hadal ka jeediyey duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Cabdinuur Aadan iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdiraxmaan Isxaal.
Isimada kale ee gobolka Mudug, cuqaasha, odayaasha, maamulka gobolka iyo degmada ee Puntland iyo Galmudug, dhallinyarada ee Puntland iyo Galmudug, bahda saxaafadda, ciidankan amniga sugaya garoonka, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Islaan, halkan waxaa diyaar ku ah oo soo dhoweyntaada isugu yimid dhammaan bulshadii gobolka Mudug ku noolayd, ku kala abtisan jirtay labada maamul ee Puntland iyo Galmudug oo isku duuban, maamulkoodii, isimadoodii, odayaashoodii, dhallinyaradoodii iyo ciidankoodii amniga gobolkan Mudug. Waddadii nabadda ee aad adigu hormoodka ka ahayd ayaanu Ilaahay idankii ku sii hayno, kusii socotay, iyadoo baraartay oo xoolaha la kala ceshanayo. Hal cadow mooyaane laba cadow aanaan lahayn, annagu aanaan cadow isku ahayn. Ku soo dhawoow gobolkii Mudug oo amni ah, magaaladii Gaalkacyo oo nabad ah, bulshadeedu ay gacmaha is haysato, ay maanta soo dhoweyntaada isugu soo baxday 9kii subaxnimo ilaa haddeer dadku ay qorraxda taagan yihiin. Waa jacayl iyo leexjeclo ay
Dhammaan inta meeshaan iskugu timid oo ugu horreeya islaamka, qof walba waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo magaciisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu. Intaa kadib, Islaam, ku soo dhowow gobolka Mudug oo mid ah. Ku soo dhowow anoo ku hadlaaya dhigayga Cabdiladiif magaciisa, Gaalkacyo oo mid ah oo hal cadow oo la yidhaahdo Al-Shabaab leh, laakiin aan lahayn qabiil. Waxaan u wada aragnay waddadii aad fasheen adiga iyo odayaashii iyo Jenaraal Gorod inaan u aragno cadowga keliya aan leenahay, hadduu xataa qof dilayo inuu wato magac Shabaab, ma aha magac qabiil. Gaalkacyo oo mid ah oo gabdhaheeda iyo wiilasheedu ay isku mid yihiin mid, waddadii horoo la falayna aan jecelnahay maamul ahaan inaan ballaarinno oo ay nagu hogaaminayaan odayaasha labada dhinac.
Dhanka kale waxaa iyaguna hadalla goobta ka jeediyey xildhibaan Cawil Daad oo ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo siyaasiyiintii iyo waxgaradkii kale ee soo dhaweynta ka qayb gashay.
Degmada, dhammaan hay-adaha dowladda, saxaafadda iyo dadweynaha sharafta leh, cuqaashu ay ugu horreyso halkan kasoo qayb gala, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaqiiqiyan meeshaan hadal kama furno badan. Islaan, soo dhowow, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa insha Allah. Waxgaradkii iyo cuqaashii iyo dadweynihii iyo dowladdii oo dhan oo isku duuban baa kusoo wada dhoweeyey. Haddii rabbidna wixii talooyina iyo wadatashi iyo howlaheenna iyo kulamadeenna kale gadaal baan ka dhigan doonaa, maadaama dadku waqti badan ay joogeen oo aad u daalan yihiin. Waxaan rabaa inaan kelmadayda intaas kusoo gabagabeeyo. Soo dhoweys.
Suldaan Bashiir, soo dhowow. Waa gobolkaagii, waa dadkaagii, waa intii ku sugaysay. Intii wax sii wadnana waa sii wadnay, intii ku dhimanayna haddaan kula sugaynaa. Ku soo dhowow meel nabada iyo dad nabada iyo gurigaagii iyo meeshii oo nabada. Awal hadday ahaan jirtay xoogaa laysu fiilin jiray, waa dhammaatay, waa caydhina, waxaas waa diray.
Waxaan maanta soo dhowaynaynaa Islaam Bashiir Islaan Cabdille. Islaam, ku soo dhowow gobolkii Mudug oo barwaaqo ah oo nabad ah oo isjecel oo gacmo wada jira kugu soo dhoweynaya, kuna sugaynay kuna xiisnay. Islaam, ku soo dhowow, anoo ku hadlaya odayaasha gobolka Mudug afkooda.
Dhallinyarada, mudane Islaan Bashiir Islaan Cabdulle, saaka madaxdii iyo mas-uuliyiintii iyo shacabkii gobolka Mudug oo dhan waxay maanta halkan kuugu soo istaageen inay sharaftaada kugu soo dhoweeyaan. Waxaan ku leenahay soo dhowow, waa ku townay, waad naga maqnayd. Insha Allahna inta ay sheegeen odayaasha oo dhan baa ku sugaysa, waana ku soo dhoweynaa.
Insha Allah billahi kariim, Islaam, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Ugu dambeyntii Islaan Bashiir Islaan Cabdulle ayaa uga mahadceliyey bulshada iyo madaxda maanta soo dhaweynta ugu sameeyey magaalada Gaalkacyo.
Bacdi Ilaahay baa mahadle. Maantay safar aan galay oo bila aan ku maqnaa nabad igu keenay. Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta ballaaran oo dhammaan ay ka qayb qaateen qaybaha kala duwan ee gobolka iyo degmada Gaalkacyo ee aad ii samayseen.
Si aan la koobi karin runtii oo dareen weyn iyo xusuus weyn igu reebi doonta baad ii soo dhoweyseen. Ilaahay ha idin dhoweeyo, waa idinka mahad celinaya. Ujeeddada hadalkaygu waa inaan idin mahad celiyo runtii. Wixii kale oo arrin ah oo xaajo ah, haddii Ilaahay idmo, waxaynu la tegaynaa goobaheennii. Xilliga kulul oo lagu jiro iyo saacaddan oo qoraxdu kulushahay iyo maanta oo ahayd maalin nasasho, runtii waa idinka cududaarayaa kulaylka iyo muddada dheer oo aad isugayseen, iyadoo ay ahayd inaan goor hore imaado. Dibdhac baa ku yimid diyaaraddii. Gobolka Mudug nabaddiisa iyo horumarkiisa sida hadda ka muuqata madashaan hadda iyo goobtan aan taaganahay, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay sii wanaagsanaataan, inay sii noqon. Maamuladu magacyo, laakiin Mudug waa mid, Gaalkacyana waa mid, laba ma aha. Sida aad gacmaha isu haysataan, haddii Ilaahay idmo, baynu inta aynu loon lahay xoogga saaraynaa inaynu sidaasi si ka fiican ahaano, haddii Ilaahay idmo.
Ugu dambeyntii, Islaam Bashiir Islaan Cabdulle ayaa loo gelbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Gaalkacyo. Cabdinaasir Ibraahim Maxamed Cabdinaasir Jeeki, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.